Ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay'a. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina duulkii kafaruu gaaloobay, lan tughniya canhum, lan tughniya wax ka tari mayso, canhum xaggooda, amwaaluhum xoolahoodu wax ka tari maayaan, walaa awlaaduhum iyo caruurtoodu toona, min Allaahi ay min cadaab illaahi, cadaabka Alle, shay-an shayna ka tari maayaan. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyagu waquudu nnaari, naarta xaabadeedii weeye buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Ka da'bi aali fircawna, da'buhum kuwa caadadoodu waxa weeye gaalada ah, aali fircawna, Fircoon aalkiisa caadaday lahaayeen oo kale weeye, iyo waladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey caaday lahaayeen. Kadabuu way beeniyeen, biaayaatina aayaadkayga ayay beeniyeen. Fa akhadahum Allahu, alla subxaanahu wa tacaala wuu qabtay, bidunuubihim ay bisababi dunuubihim, dunuubtay sameeyeen sababteeda ayaa alla subxaanahu wa tacaala u ciqaabay. Wallaahu alla subxaanahu wa tacaala shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu kuu adag yahay weeye alla subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa liladiina duulkii waxaad u tidhaahdaa kafaruu gaaloobay, satuglabuuna waa laydinka adkaan doonaa, wa tuxsharuuna waa laydinsoo shirin doonaa, ilaa jahannama, naarta jahannama la yidhaahdo ayaa laydinku ururin doonaa, laydinku soo shirin doonaa. Wabi'sa almihaadu, wabi'sa waxaa baas lahaaday, almihaadu gogol baa baas lahaatay, hiya naarta jahannamo ayaa gogol u baas lahaatay. Qad kaana lakum, qad kaana waxaa ahaaday, lakum idinka waxaa idiin sugnaaday, aayatun aayad iyo calaamad Ilaahay subxaanahu wa tacaala hiilkiisa iyo nasrigiisa lagu garanayo, fii fi'atayni, yacni laba kooxood ayay aayaddaas idinku sugan tahay. Labadaa kooxood oo iltaqataa kulmay oo dagaal isaga hor yimi. Fi'atun axaduhumaa midkood fi'atun koox weeye, kooxdaasoo tuqaatilu dagaalanta, fii sabiilillahi alla jidkiisa ku dagaalamaysa. Wa ukhraa ta kalena kaafiratun waa mid gaalo ah. Yarawna waxay u arkayaan kuwaa gaalada ay hum muslimiinta waxay u arkayaan milayhim xaalay yihiin labalaabkood, ra'ya alcayni fii ra'yi alcayni, il aragtideeda marka la eego xagga isha saasay u arkayeen. Wallaahu alle yu-ayidu wuu u gargaaraa, binasrii hiilkiisa ayuu ku ayidaa alle subxaanahu wa tacaala, man axad buu ayidaa yashaau uu doono. Ina fii daalika arrinkaa waxaa ku sugan lacibratan, waana qaadasho ayaa ku sugan, liuli labsaari kuwa aragtida u saaxiibka ah ayaa waana qaadasha ugu sugan tahay buu leey alla subxaanahu wa tacaala. Zuyina linnaasi xubu shahawaat, zuyina waa la qurxiyey, linnaasi dadkii waxaa loo qurxiyey, xubu shahawaati naftu waxyaalahay jeceshahay jacaylkeeda ayaa loo qurxiyey, oo min annisaa'i haweenkii ah, iyo walbaniini wiilashii, iyo walqanaatiiri xoolihii almuqantarati la kulmiyey ee lasoo jamciyey, min adahabi xaalay yihiin xoolahaasi, iyo walfidati lacagtii, iyo walkhayli, iyo wa min alkhayli fardihii almusawamati ee la foofiyey ama almusawamati la calaameeyey, walancaami iyo wa min ancaami nimcooleydii weeye, iyo walxarhi beerihii. Daalika madkuuraadka la soo sheegay mataaculxayaati dunyaa, nolosha adduunyo mataaceeda iyo raaxadeeda weeyaan. Wallaahu alla subxaanahu wa tacaala cindahu agtiisa waxaa ku sugan xusnulma'aabi, makaano noqod wanaagsan baa alla agti ku sugan. Qul aunabiukum, qul waxaad tidhaahdaa, aunabiukum ma idinka warramaa, bikhayrin mid ka khayr badan ma idinka warramaa, min daalikum arrimaha la soo sheegay. Liladiina dadka waxaa u sugnaaday ittaqow cabsaday oo shirkiga gaalnimo ka baqay, cinda rabbihim Rabbigood agtii xaaluu ku sugan yahay, jannaatun jannaad baa u sugnaaday, jannooyinkaasoo tajri ay soconayso, min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal ay socdaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiihaa jannada gudaheeda. Wa aswaajun xaasas bay leeyihiin, kuwaasoo mutaharatun la tahiray oo xumo oo dhan laga nadiifiyey. Wa ridwaanun raalli ahaansho ayay leeyihiin, raalli ahaanshahaasoo min Allahi alle xaggii ka ahaaday. Wallaahu alle basiirun alla arkaya weeye u jeeda, bilcibaadi addoomihiisa, oo dabeetana mid walba ka abaalmarin doona waxa uu ka shaqaysto samaynayey. Alla subxaanahu wa tacaala markuu ka warramay dadkii mu'miniinta ducooyinkay ducaysanayeen iyo tadaruca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u tadarucayeen, ayaa halkanna waxaa laga warramayaa sinfigii labaad oo gaalada ah, oo had iyo goor Qur-aanku saas u hadlaa.
Mathnaa mathnaa, hadduu ka hadlo wacdiga waciid buu ka hadla, hadduu gaalo ka hadlo muminiin buu ka hadlaa. Siyaabahaas waa qaabka Qur-aanku u hadlo. Kuwii gaaladaha marka wixii ay haysteen ee maal ahaa ee dad ahaa, oo bani aadamku had iyo goor xoolihiisa iyo maalkiisa wuu isku difaacaa, oo maalku difaac buu waxba u taraa intuu adduunkan joogo. Caruurtiisa waxaa laga yaabaa inay wax u taraan ama difaac ay u galaan, wuxuun ay u sameeyaan. Marka waa loo quusgoynaya, waxaa loo sheegayaa inaanay xoolahoodii ay ku faanayeen iyo maalku awlaaddoodii ay ku faanayeen. Waa kii nin lahaa waqaaluu naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin bay xitaa yidhahdeen. Annagaa idinka dad badan, annagaa kaa xoolo badan, annagaa kaa dad badan, naarna markaana taaban mayso. Oo sidii xoolihii badnaa ee adduunka ay wax u tarayeene wax ku qabsanayeen ayay isleeyihiin ba adduunka aakhirana ay xooluhu faa'iida u yeelan doonaan. Oo marka Alla waa kii alaa afara'ayta aladii kafara biaayaatina wa qaala uutayanna maalan wa walada. Marka in saa hadda maal lay siiyey iyo xoolo iyo wax fara badan baa berri ka maalinna aan waxaasoo dhan u yeelan doonaa, jannada aan ku heli doonaa bay ku hadleen. Waxyaabahaas aan waxba taraynin oo maalka wax u taraynin oo awlaadda wax u taraynin oo cadaabka aanay ka badbaadinaynin ayaa Alla subxaanahu wa tacaala ka warramay. Qur-aankana meelo fara badan baa laga warramaya maalintaa qiyaama, yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka rasuulka waxaa lagu leeyahay walaa tucjibka amwaaluhum wa awlaaduhum inamaa yuriidu Allahu an yucadibahum biha fi dunya watazaqa anfusahum wahum kaafiruun, waa kaa la yidhi subxana wa tacaala. Marka Alla wuxuu leeyay ina aladiina duulkii kafaruu gaaloobay lan tughniya, yacni tari maysa canhum xaggooda amwaaluhum xoolahoodu walaa awlaaduhum iyo carruurtoodu toona min Allahi min cadaabi illaahi shay-a, shayna ka tari mayso. Yowma laa yanfacu aldaalimiina macdiratuhum walahum allacna walahum suu'u daar. Marka xoolahaas waxay inay cadaab ka badbaadiyaan daaye, cadaab xun iyo meel baas bay leeyihiin. Markaas Alla wuxu uhi wa ulaa'ika kuwaas hum iyagu waquudu nnaari, naarta xaabadeedi iyo shidaalkeedii weeye. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabuu jahannama antum laha waariduun, waa kaa la yidhi subxaana wa tacala. Marka xaabada jahannama ay noqon doonaan ka da'bi aali Fircawn. Aayaddan marka waxay tilmaamaysaa nimankan kufaaru Quraysh ee gaalada ah mar Qur-aanku soo degaya joogay dhaqankoodu inuu la mid yahay uun dhaqankii Fircoon iyo dadkiisii iyo kuwii ka horreeyey gaalada ahaa, oo waxay ahayd inay rasuulkii loo soo diray Fircoon uu diiday, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Rasuulkii xaqi markuu diideyna oo gaalnimo ku madax adeegayna in Ilaahay halaagay. Marka waa sunnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sunnatullaahi laa tatagayar walaa tatakhallaf. Sunnaha Ilaahay jeexay ee u dhaxeeya dadka ahlu xaqa ah iyo ahlu baatilka Ilaahay dhigay isbeddel ma leh, oo ciddii xaqa ka hor timaada ee xaqa diidda muddaha firigfiriglayso, muddo waxay gaalnimadeeda ha muujisato, waxay awood iyo tamar iyo istawisaba ha samayso, laakiin waxay ku dambaynaysaa inay kuwaasna baaba'aan. Ciddii xaqa wadayna xaqu uu soo baxo kor noqdo. Waa sunnaha Ilaahay ee jaariga ah. Tiibaa Alla subxaanahu wa tacaala ka warramayaadoo ka da'bi aali Fircawn, oo markaa khabarulmubtada'i maxduuf ka dhigo, da'buhum kuwan caadadooda iyo dhaqankoodu waa ka da'bi aali Fircoon, Fircoon iyo dadkiisii waxaa weeyaan dhaqankay lahaayeen, iyo waladiina kuwii dhaqankay lahaayeen min qabliga ka horreeyey, oo dee reer Thamuud iyo reer Caad iyo maxaa la yihahdaa qowm Luud, qowmamkii faraha badnaa, oo markaasaa la isugu cadfo waa la odhan karaa. Da'buhum ka da'bi aali Fircawn halkaa dabeete lagu joojiyo la yidhaahdo oo layska mubtadaysto, istinaaf laga dhigto, waladiina kuwii min qablihim Fircoon iyo aalkiisa ka horreeyeyna kadabuu biaayaatina bay beeniyeen la yidhaahdo, iyana taana oo lagaga khabro kadabuu biaayaatinana waa la samayn karaa. In la yidhahdo marka haddii la yidhahdo si hore la isugu cadfana way ku fiican tahay, oo da'buhum ka da'bi aali Fircawna iyo waladiina min qablihim. Marka jumlada kadabuu biaayaatina jumla mufasira baad ka dhigaysaa adoo markaa laga warramayo oo talow da'biga laga sheekaynayo iyo dhaqankooda iyo xaalkooda seebuu ahaa. Kadabuu biaayaatina, kadabu Allah, way beeniyeen Alla subxaana wa tacaala aayaadkay beeniyeen, Oo markaa sunnaha Ilaahay waxaa ka mid a dadku markay xaqa diidaan oo rususha ka hor yimaadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dunuubtay galeen loo qabanayo. Dunuubtay galeen ayaa loo qabanaya oo loo cadaabaya. Nabiyullaahi Nuux markii laga warrayay qoomkiisii, falabitha fiihim alfa sanatin uma faakhadahum tuufaanu wahum daalimuun. Tuufaankii baa la tegey ila markii ay muddo joogeen oo Ilaahay u baryey, inii dacawtu qowmii leyla wanahaaran falam yazidhum ducaaya ila firaara wainii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw thiyaab. Markuu ka warbixiyey markaa nimankani wax gaala wax ka dhali maya, rajo ma leh. Ilahay waa xaq. Qowmu Saalix faakhadahum sayxa waakhada aladiina dalamuu sayxa, dhawaq baa Ilahay subxana wa tacala ku qabtay. Reer Caad baa Ilaahay subxana wa taala halaagay. Faarsalna calayhim riixa, riix dabayl baan ku salliday, waa kale subxana wa tacala. Marka qolo walba waxbaa lagu qabtay. Fakulan akhadnaa bidanbi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban wa minhum man akhadathu sayxa wa minhum man khasafnaa bihi alard wa minhum man agraqna wama kaana allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Marka qolo walba waa dembigay galeen sababtiisa ayaa Alla subxaana wa tacala u halaagay. Marka halaagu waa la odhan karaa marka macaasidu waa sababun lizawaali nicam. Dunuubta iyo macaasida iyo xumaha dadku samaynayaan waxay sabab u noqotaa wixii wanaagsanee dadku haysta in la waado, oo nicamta iyo caafimaadka iyo jiritaanka iyo awoodda waxaasoo dhan in la waado ayay sabab noqotaa. Taasaana marka Allah subxaanahu wa tacaala aayaddatan uu ka muujiyey. Marka kadabuu way beeniyeen, biaayaatina bay beeniyeen qolyaha laga soo sheekeeyey. Fa akhadahum allahu, alla wuu qabtay, bidunuubihim ay bisababi dunuubihim, dunuubtay samaynayeen sababteeda ayaa Alle subxaana wa tacala ku qabtay. Wallaahu alle shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu kuu daran yahay, oo ciddii caasida ee xaqa diidee ka hor timaada cadaab adag inuu ku qabto alle subxana allaha weeyaan. Liladiina kafaruu satuglabuuna watuxsharuuna ilaa jahannama wabi'sa almihaad. Mufasiriinta agtarkoodu xadiidku waxoogaa sanadkiisa maqaal ku hadal ku jiro ayay aayaddan ka dhigaan sababteeda, oo leeyihiin nimankii Yahuudda ahaa markii qoladii Beder laga faraxashay, Beder lagu kala baxay, ayaa rasuulku la hadlay Yahuudda. Markaasuu yaa macshar yahuud, war nimankii reer Yahuudey, war islaama, qabla an yusiibakum allaahu bimaa asaaba Quraysha, wixii Ilaahay Quraysh ku sameeyey wax la mid intaan idinku dhicin waad u jeedaan waxaa Quraysh ku dhacaye, Ilaahay u soo noqda. Waanad garateen inaan ahay nebi la soo diray oo xagga Alle ka yimina, way garanaysaan, ee isdaba qabta. Markaasay waxay yidhaahdeen yaa Muxamed, laa yagurannaka min nafsika annaka qatalta nafaran min Quraysh kaanuu akhmaaran laa cilma lahum bilxarb. Waxba yaani ku khatalin inaad waxoogaa niman Quraysh oo akhmaara, macnaa niman juhale ah oo iska wax maxaysata ah oo aan dagaal iyo tab iyo qaabka loo dagaalamo aqoon baad cidla intaad ka heshay baad waxaad isu arkaysaa inaad wax qabatay. Marka waxaad yeelaysaa haddaad annagu aynu ishello waad ogaan doontaa innaka wallaahi low qaataltana, haddaad nala dagaalanto, la carafta annaa naxnu rijaal, waxaad ogaan doontaa waad ka warheli inaanu rag nahay, wa annaka lam talqa milana, annagoo kale inaadan la kulmin. Marka aayaddu tanaa macnahaasay ka hadlaysaa bay yidhahdeen. Markaas waxa qul waxaad ku tidhaahdaa liladiina duulkii waxaad ku tidhaahdaa kafaruu gaaloobay, waa nimankaa saa u hadlay Yahuudda ah, satuglabuuna waa laydinka adkaan doonaa, wa tuxsharuuna waa laydinka adkaan doonaa, adduunkana waa ku jabi doontaan, wa tuxsharuuna maalinta qiyaamana waa idinsoo shirin doonaadoo ilaa jahannama, naarta jahannama la yidhaahdo ayaa laydinku soo ururin doonaa. Wa bi'sa almihaadu, meel laysu goglana iyada ayaa u baas lahaatay jahannamu. Marka arrintaas baa la siinayaa, waxa weeyaan inaanay markaa waxay ku hadlayaan macno weyn aanay lahayn. Waana Ilaahay subxaana wa tacala dee waa mujiye yahuud iyagoo dulaysan bay ka huleeleen markaa waddankii markaa joogeen. Qad kaan lakum waxaa idiin sugnaa aayatun, aayad baa idiin sugnay, oo haddii la yaha siyaaqu kuwaas ku socday Yahuudda ah, waxaa idiin sugnaatay aayatun, calaamad baa idiin sugnaatay fii fi'atayn. Oo halkan waxaa la leeyahay markaa calaamada wax ku garataan oo Ilaahay hiilkiisa iyo inuu u hiinayo diinta uu kor yeelayo Oo aad wax ku qaadan kartaan nasrigiisa iyo awooddiisa iyo hilkiisa meesha waa ku aragtaan. Oo labadii kooxood ee iska hor yimi waa Nebiyullaahi Moxamed iyo saxaabadii oo jinaax ah iyo mushriku Quraysh iyo gaaladii iyo sanaadiiddii nimankii kubaradooda meesha marayey, labadaa qolo oo kulmay waad ka warhaysaan. Markaasaa qoloba qoladii kale ka hor timi, dagaalna meesha oo ka dhacay. Yarawnahum milayhim, taa waxaa laba tafsiir baa ku jiro, Ibnu Kasiirna uu tilmaamayo. Yarawna kuwa faacilka laga hadlay wax arkaya inay yihiin maalan gaaladii, yarawna way arkayaan, hum muslimiintii waxay u arkayaan milayhim xaalay laba laabkood yihiin. Oo markaa si loo jabiyo Ilaahay wuu u badiyey, markaa muslimiintii wuu badiyey. Muuqaalaha markay indhaha ku dhufteen bay argagax iyo firkanax ku dhacay. Oo qaabka marka loo eego dee Ilaahay hiilka isagaa bixiyey. 300 iyo dhowr iyo toban bay reer Beder ahaayeen, xaggana waxa weeyaan 900 iyo ziyaadu maa bayna 900 ilaa 1000 bay tiradoodu ahaayeen, 1000 wax yarla shaqo iskumay lahayn. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala indhahoodii buu ku badiyey, markaasaa khalkhal loo taagay. Yarawnahu milayhim ra'ya alcayn. Marka tafsiirka wejkaa laga eego isagu ishkaal kuma jiro. Laakiin si kale haddii loo eego tafsiirka kale oo odhanaya yarawna waxay gaaladu u arkayeen, waxay muslimiintu u arkayeen, hum mushrikiintii bay u arkayeen milayhim xaalayyihiin labanlaabkood, oo mu'miniintii baa gaaladii waxay u arkeen inay labanlaabkood yihiin. Taasina waa tafsiir. Tafsiirka dee gaaladu labanlaab may ahayn, saddex laab bay ahaayeen. Oo dee 900 iyo ziyaado oo jarjar iyo 300 waa saddex dicifay ka badan yihiin, saddex jeer. Marka waxay leeyihin qaarkood macnaha waxaa la odhan karaa isma diidayaanoo markuu qofku yidhaahdo cindii maalan waxaan haystaa 1000 diinaar wa ana muxtaajun milayhi, 1000 diinaar baan haystaadoo waxaan u baahan laban laabkii baan u baahanahay. Waa iska 3000, kunna waad haysatay, laban laabkiina waa 2000, maxay iska soo baxayaan? 3000. Dee sagaalkii boqol waa caynkaas. Marka inay macnuhu saasunbuu socdaadoo milayhim baa la tusay. Marka dee intay ahaayeen ba iyo milaynkoodii marka waa isku imanayaan, markaasaa loo tawjiihiyo dee markaa ishkaal meesha kuma jiro. Waxaa kaloo meesha imanaysaa oo aayad kale sowta Alla uu ku leeyay maa waid yuriikumuuhum id iltaqaytum fii acyunikum qaliilan wayuqalilukum fii acyunihim. Waxaa laydiin tusiyey markaa kulanteen fii acyunikum qaliilan, markaad iyaga arkaysaan waxaad u arkaysaan wax yar inay yihiin, iyagana indhahooda waa laydinku yareeyena waxay idiin arkayeen maxay? Wax yar bay idiin arkayeen. Taa maxaa lagaga jawaabaya? See loo jamcinaya? Marka waxay leeyihiin waa axwaasha kala duwan, axwaasha kala duwan si labada ciidan isugu dhacaan oo si fiican laysu haleelo, xaaladaha kala duwan ee marba siba wax loo tusayey. Oo laga yaabaa marka hore gaaladu inay u arkayeen waxan yara meesha ka muuqda oo inay yar yihiin, dee way yaraayeenba saxaabadu ye laaco gacan ku dhiga. Markii la ishelay dambana in Ilaahay uu tusay, dee malaa'igtii ciidamada baa soo degaye, waxa Ilaahay markaa meesha ka tusay. Soma garan mu'miniinta qudheeda in marka qaarkood lagu yaraynayey oo warsaad moodeen baa tiradu waaba yar tahay, laakiin xaqiiqada dhabtaa dee way ogaayeen markii hore waxay tahay inay sahan soo direen oo la soo qiimeeyey oo la yidhi maaragtay maalintii waxay cunaan 10 geela bay qashaan. Oo markaa dee rasuulku sheegay 10 geela meel lagu qadshay waxaa weeyaan ciidankaasi 900 ilaa 1000 buu dhexeeya. Mar haddee qadada maalin 10 geel ay tahay, qiyaasaadka meelaha xisaabta laga soo saarayo halkaasa ka mid ahay. Marka taasina isdiidi mayso xaaladaha kala duwan goobaha dagaalka mar la yeeranayo mar la badinayo yuunbaa markaa lagu xambaaraya. Marka Alla wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala qad kaana lakum waxaa idinku sugnaa aayatun baa idinku sugnayd fii fi'atayni labadii kooxood, fi'ataynkoo iltaqataa kulmoo dagaal isaga hor yimi. Fi'atun axadumaa midkood ama ixdaahumaa midkood fi'atun bay koox bay ahayd, kooxdaasoo tuqaatilu dagaalamaysa fii sabiili illah Ilaahi subxaana wa tacala jidkiisa ku dagaalamaysa. Wa ukhraa mid kalena kaafiratu mid gaala ayay ahayd, yarawna gaaladaas waxay u arkayeen hum mu'miniinta milayhim xaalihin labalaadku ra'ya alcayni fii ra'yi alcayn, mansuub binasci alkhaafid waad iska odhan karta, yacni il aragtideed oo ishaa cayaanka ah oo aad ku arkayso waa ru'ya daahira, waxaa weeyaan labalaan bay u arkayeen. Wallaahu Alla yu'ayidu wuu xoojiyaa binasrihi hiilkiisa man axad buu xoojiyaa yashaau uu doono, Ina fii daalika, arrinkaa laydinka warramayo iyo se wax u dhaceen, la cibratan, waana qaadasho ayaa ku sugan, yayse ugu sugan tahay, liulil absaar, kuwa basiirada iyo aragtida, yani qalbiga u saaxiibkaa. Inaha laa tacmal absaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur, waa kaa la yidhi subxaana wa tacaala. Zuyina linnaas, zuyina waa loo qurxiyey, linnaasi dadkii, xubu shahawaat. Marka ayaddana waxay ka warramaysaa Alla subxaana wa tacaala dadkii waxaa loo qurxiyey oo nooc maarata imtixaan iyo ibtilaa'aadkay ka mid tahay in dumarka jacaylkooda iyo baa loo qurxiyey, oo wiilashii, dumarkii, wiilashii, maalkii baa laga hadlay. Dumarka waxaa loogu soo hormariyey dee xagga fitnada maalka lagu fitnoobo iyo awlaadda lagu fitnoobo waxaa ka sii khatarsan dumarka, oo rasuulku wuxu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisaa. Gadaashay kamaan tegin fitno ragga uga weyn dumarka, kamaan tegin buu yihi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo de arrintu inay khatar tahay. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leey: ina addunya xulwatun khadira wa ina allaha mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun fattaquu addunya wattaquu nnisaa. Adduunkani waa shay cagaaro qurux badan, Ilaahayna wuxuu idinka dhigay dad mas'uula oo xilqaad ah, waan laydin eegaya waxaad samaynaysaa. Marka adduunkana iska jira, dumarkana iska jira, ha ku fitnoobinaya ayaa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka jaanib laga eego, qofka Ilaahay shaa uu ku abuuray, ragga iyo dumarkana waa la ysu abuuray. Marka in lagu fitnoobo jaanibka xumaanta baa laga hadlayaa, laakiin in guurka iyo majaalka qoyska waa waxyaabaha fiicanee diintu ay boorisay. Bal rasuulku xitaa wuxuu ka dhigayaa dhankan marka laga eego, qof wanaagsan oo dumara ninku markuu helo khayrkii ugu wanaagsan, addunyaa mataacun wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Adduunku waa raaxo yar, waxaana ugu fiican qof dumara wanagsan o Ilahay ku siiyo, oo in nadarta ilayha saradka, haddaad eegto way ku farax gelinaysa oo aad baad ugu farxaysaa. Wain amarta, haddaad afartana, yani waxa weeye, wain amaraha ataacathu, hadduu amrana way ateecaysaa oo amarkiisay fulinaysaa. Wain qaaba canha xafidathu bimaalihi wa nafsiha, waxay ilaalinaysaa nafteeda iyo maalkiisa wanaysa hadduu ka maqan yahayna. Saasuu rasuulku salawatullahi kama qaala nabiyu sal ly slam. Marka waxa weeyaan qofka dumar ah ee wanaagsan ee mustaqiimka toosan waxa weeye wax ka fiican ma jiro. Bal xitaa rasuulka in la jeclaysiiyey, xubiba ila dunyaa, waxaa la jeclaysiiyey saddex baa la jeclaysiiyey waxyaaba aad u jeclaa: altiibu waannisaau wa jucilat quratu cayni salaa. Dumarka waa ka mid waxyaaba Ilahay rasuulka jeclaysiiyey. Marka jacaylka dumarkii, marka zawaajka iyo guurka iyo xaggaa laga hadlayo, waa waxa qiimaha badan la isku boorinayo. Fitanta lagaaga digayaana waxa weeyaan waa in lagu fitnoobo dee fawaaxishtii iyo xumaantii, oo markaa taxadir weyn laga qaato, halkaas laga hadlaya. Waxaa laga hadlay baniin iyo wiilashii, carruurtii, oo wiilashuna waa iyaga qudhoodu tafsiil bay yeelanayaanoo dee qofku inuu kaga lumo daacada Ilaahay iyo diintii, kaga mashquulo awlaaddiisa. Waa awlaadu majmanatun mabkhala, waxay keenaan fulanimay keenaan, bakhaynimay keenaan, oo marka sadaqa bixiya la yidhaahdo, shaydaanku wuxuu koonay: war ciyaalkii baa guriga kuu jooga, adigaa baahanba, waxba ha bixina, nafaaga yani carruurtaada ku filow. Oo haddii goob dagaal iyo jihaad iyo cadow ha la iskala celiya la yidhaahdo, oo xabadiisa kula tegi mayso, kuwan yaa u ciida, cid iyo ciirsi ah. Marka waxa weeyaan wuxuu kugu furaya marka mashaariicda faraha badan khatarta ah. Marka dhankaa marka laga eego waa laisu qurxiyey, fitanna waa ayna iska jiri wey, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, xaggaas laga eegaya. Dhankana marka laga eego wax qiimo badan oo dee rasuulku markuu in la dhalo awlaad, tasawaju alwaluuda alwaduud fa inii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Ta ninkeeda jecel ee carruurta dhalaysa taa guursada ayaa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo walad saalixa oo aad dhasho oo kuu soo duceeya, marka camal oo dhan waxyaabaha baaqiga kuu noqonaya ee ku anfacaya markaad dhimatay noqonaysaa. Marka awlaadu oo waxyaabaha dhinanka marka laga la isjeclaysiiyey. Waxaa laga hadlay maalkii, walqanaatiir muqantara, waa amwaasha faraha badan baa la tilmaamay, oo maalkuna dee waa fitno haddii si xun loo isticmaalo oo zakadii laga bixin waado oo masaakiintii laga quudin waado oo wixii xaq lagu lahaa lagaaga lahaa aad ka bixin weydo, Markaasaa markaa ay khatar tahay fitantiisu oo lagaaga digaya. Laakiin markaad xuquuqda ka bixinayso, nicma almaalu alsaalixu, yaa waxaa wanaagsanaaday maalkii wanaagsanaa ee nin saalix wanaagsan u haystay ba rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxa weeye qanaatiir muqandaro, dahabka iyo fidada iyo waxaas oo dhami, haddii laga bixinayo zakadii iyo khayrkii, wax dhibaataa male. Laakiin marka maal kasta oo aan zaka laga baxayn waa kanzi, waa kii rasuulku bari qiyaamaha la isu cadaabayo. Marka waxa weeyaan arrimahaas oo dhan buu ka hadlay Alla subxaanahu wa tacaala, nimcoolaydii, beerihii. Marka inaan lagaga lumin uun waa waxyaabaha adduunkan Ilaahay ku abuuro oo lagu raaxaysanaya muddo, laakiin waa in loo kaalmaystaa Ilaahay taacadiisa iyo cibaadada iyo toosnaanta ayaa waxoo dhan loo kaalmaysanaya. Zuyina waa la qurxiyey oo Allah qurxiyey subxaanahu wa tacaala. Inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan, waa kii Alla subxana wa tacaala. Markaa zuyina waa la qurxiyey linnaas dadkii xubu shahawaati, yani naftu waxyaala ay jeceshahay jacaylkooda ayaa loo qurxiyey. Min annisaa'i xaalayihin dumarkii waxaa loo qurxiyey, walbaniina dumar wiilashii, iyo walqanaatiir amwaashi oo loo qurxiyey, almuqantarati ay almujamacati la jamciyo la soo ururiyey, oo min adahabi dahabkii ah, iyo walfidati lacagti, wa min alkhayli fardihii ah, fardihii almusawamati yani la foofiyo daaq tegay, ama almusawamati la calaameeyey oo sumadii wax loo yeelay, walancaami wa min ancaami nimcooleydi iyo walxarhi beerihii. Daalika madkuuraadka la soo sheegay ee la soo xusay mataaculxayaati nolosha raaxadeedii weeye, noloshii addunyaa dhoweyd. Wallaahu alla subxaanahu wa tacaala cindahu agtiisa waxaa ku sugan xusnulma'aabi ay xusnulmarjic, makaan noqod wacan. Waxaan oo dhan wax ka sii fiican waa aayad dambea sheegaysee. Marka laysu muqaaraneeyo wax muqaarano geli kara maa. Waxa Ilaahay kuu diyaariyey ee aakhire aad helayso ayaa waxaan oo dhan ka fiican. Qul aunabi'ukum bikhayrin min dalikum, qul waxaad tidhahdaa rasuulkii Allow, aunabi'ukum ma idinka warramaa, bikhayrin mid ka khayr badan ma idinka warramaa, min daalikum kiinaa la soo sheegay, oo waxyaabaha aayadda hore ay soo sheegtay ee faraha badan ma idinka fiican, ma idiin sheegaa? Markaasaa waxaa la sheegay cidda waxaa fiican iska leh. Ilay taa aakhire la helayo muwaasafaad iyo tilmaamaa lagu helaa. Adduunka dee nin waliba waa iska qaadanaya, waa la helaya, waa cid walba waa la siiyaa. Laakiin aakhirada iyo acmaasha ee adduunka ka wanaagsan iyada cid waliba ma lehe, tilmaamo gaara ayaa lagu mudanaya. Liladiina ittaqow, liladiina waa khabar muqadam, jannaatun taasa mubtada muakhar ah. Liladiina dadkii waxaa u sugnaaday ittaqow cabsaday oo Alla ka yaabay oo shirki iyo macaasi iyo dunuub iyo xuma ka dheeraaday oo fuliyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu farayay, awaamir la yimi, nawaahina ka tegey. Cinda rabbihim rabbigood agtii xaaluu ku sugan yahay jannaatun beero ayaa u sugnaaday, beerahaasoo tajri ay qulqulayso oo socoto min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal ay socdaan. Webiyaashaana waxaynu ugu tegi doonaa haddii Ilaahay inoo fudaydiyo suuratu Muxamed, mathalu jannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaarun min maa'in hayri aasin, waa biyo saafi ah oo aan markaa doorsoomayn. Wa anhaarun min labanin lam yatagayar طacmuh, waa webiga caanaha ahaa aan tagayurka saafiga ahaa. Wa anhaarun min casalin musafa, wa anhaarun min khamrin ladatin, mathalu jannati wucida fiiha anhaaru min maa'in hayri aasin wa anhaaru min labanin lam yatagayar طacmuh wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaaru min casalin musafa walahum fiiha min kulli hamaraat. Marka webigaa caanaha, webigaa malabka, webigaa khamriga aan lagu wareereynin, webigaa biyaha. Marka meel kastoo Qur-aanka tajri min taxti anhaar lagu sheego waa webiyaasha marka afarta ah ee suuratu Muxamed lagu sheegay. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannada gudaheeda. Wa aswaajun xaas bay leeyihiin, xaasaskaasoo mutaharatun la tahiray, oo waxaa laga tahiray wax kastoo ceebaa laga tahiray. Kaadi ma laha, oo saxaro ma laha, oo waxaa la yihahdaa duuf ma laha, oo xayd dhiiggii caadada aha ma laha, oo dhiiggii dhalmada ma laha, waxa weeyaan xiqdi iyo urxumo ma laha, oo masayr iyo hinaas ma laha, oo urxumo iyo nacayb ma laha. Waa dad mutahar la dahiray, xumo o dhan baa laga dahiray. Waa dad maaragtay aan caadi ahayn. Meesha waxaa dumar maaragtay aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ahlu janna ugu talagalay meesha lagu diyaariyey. Alla wuxuu yidhi warduwaanun bay leeyihin, oo raalli ahaansho Ilaahay uu ka raali noqonayo, xadiidka Saxiix Bukhaari ku sugan oo rasuulku inoo sheegay, Marka ahlu jannuhu ay jannada galaan baa Ilaahay wuxuu odhan doonaa: yaa ahla janna, fayaquuluuna labayka rabbanaa wasacdayk, hal radiitum, war ma raali noqoteen? Markaas wamaa lanaa, rasuulka Ilaahay allow, wamaa lanaa laa narda waqad actaytana maa lam tucti axada min khalqik. Maxaan u raali noqon weyne adigoo na siiyey waxaadan khalqiga kale aadan siinba? Alaa uctiikum biafdala min dalik, waxaan idin siiya wax ka fiican ma idin siiya? Markaas maxaa ka fiican? Uxilu calaykum ridwaani falaa askhatu calaykum bacdaha abadan, bacdahu abadan. Yani waxaan idinku dul dejiyey raalli ahaanshahayga, inaan idinka raalli ahay. Ila mogta haddii wax lagu siiyo, haddii qof intuu ku casimo, kullu maa lada wataab, wax kastoo lagu faakaysto, lagu macaansto aad ka dhabiyo, laakiin lagaa yar xun yahay oo goor xumaad noo timiyo, maxaa noo kaa keenay, oo amaan laguu sheekayn ama lagu soo dhaweynin, wixii halkaa ku dhaafi maya dhuunta ya. Laakiin marka waxaasoo nicmo inta lagu siiya lagu yidhaahdo raalli ahaansho, weligaa lagu cadhoon maayo, waa lagu faraxsan yahay, raalli baan kaa ahay. Wixii o dhan marka ila weydiy, wixii dhadhankii, wixii Ilaahay uu kaa raalli noqday, wixii aad cunayso oo dhammi macna dhadhan kale kuu samaynaysaa, soo maaragtid? Marka waxa weeyaan dee ridwaanu min Allah si gaara Qur-aanku u sheegaya, waa nicmo weyn oo gaaro Ilahay siiyey subxaana wa tacaala. Marka waridwaanun bay leeyihiin, taasoo min Allah, alla xaggii ka ahaatay. Wallaahu alla subxaana wa tacaala basiirun, alla u jeeda weeye, arkaya weeyaan, bilcibaadi, addoomihiisa waa arkaado, qof walba camalkuu sameeyey ayuu ka abaalmarin doonaa. Aladiina yaquuluuna rabbana, ka bedel marka aladiinadii hore ka bedelo, fii maxalli jar bay iska noqonaysa. Aladiina kuwii wey muttaqiintu, waad goosan kartaadoo khabar mubtadain maxduuf, hum kuwaasi aladiina kuwii weeyaan waad odhan kartaa. Aladiina kuwii wey muttaqiintu yaquuluuna odhanaya rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, inanaa annagu aamanaa waan rumaynay, Allaan rumaynay oo rasuulkaan rumaynay, aamanaa waan rumaynay, fakfir lanaa allow noo dhaaf, dunuubanaa dunuubteeda allow dhaaf, waqinaa allow naga badbaadi, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda allow naga badbaadi. Marka mu'miniintii baa Alla subxaana wa tacaala ka sii warramaya dadka muttaqiinta oo jannadan waxaa lagu helayaa taqwa lagu helaya. Wajazaahum bimaa sabaruu jannatan, yani waxariiran, sabarkii iyo taqwa ayaa lagu helaya. Marka waxa weeyaan alla ka yaab iyo cabsi baa lagu helayaa. Marka kuwa baqanaya waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacala ku tawasulaya, oo aayaddan iyo waxaa laga qaadanaya altawasul bisaalix alacmaal, acmaasha wan wanaagsan in lagu tawasulo. Oo marka waxay leeyihiin rabbanaa aamanaa, alla waanu ku rumayn. Macnuhu wuxuu ka dhigan yahay rumaynta aanu ku rumaynay allow, oo wixii aad fartay in la rumeeyo o dhan aanu rumaynay sababteeda, fakfir lanaa dunuub, noogu dambi dhaaf. Marka waa lagu tawasulaa had iyo gooraale acmaasha saalixaadka, oo Qur-aanka meelo badan baad ku arkaysa: rabbanaa inana aamanna bima anzalta waattabacna arasuula faktubnaa maca ashaahidiin. Yani waanu rumaynay alla waxaad soo dejisay, rasuulkiina waa raacnay, ee saa noo yeelo, faktubnaa noogu qor maca shaahidiin. Rabbanaa inana samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaan an aaminuu birak faaamanna. Marka ducadu Ilahay in lagu tawasulo, loogu dhowaado acmaasha saalixaadka ah ee wan wanaagsan, oo waxyaabaha marka diintu xadiidka asxaabulqaarkiina waa xusuusantiin. Aladiina kuwii weeye muttaqiintu yaquuluuna odhanaya rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigadow, inanaa annagu aamanaa waan rumaynay, fakfir lanaa noo dhaaf, fakfir lanaa dhaaf, dunuubanaa dunuubteeda allow dhaaf, waqinaa allow badbaadi, naga badbaadi, cadaaba annaari, naarta cadaabteeda. Assaabiriin, acni waxaan u jeedaa assaabiriina kuwa sabraya, wasaadiqiina kuwa runsheega badan ee iimaanka ka run sheegaya, waalqaanitiina kuwa mutiiciinta la hoggaansan, waalmunfiqiina kuwa wax bixinaya sadaqadaysanaya, waalmustakfiriina kuwa dembi dhaafa la weydiisanaya, bilasxaari waqtiga saxarka. Marka dadka mutaqiinta ee lakayaabka waa kuwa tilmaamaha leh, waa saabiriin oo sabir waxay ku sabrayaan cala alaqdaar, waxaa qadarka Ilaahay ku imanaya ku sabrayaan. Waxay ka sabrayaan cala almacaasi wadunuub, macaasida iyo dunuubta naftu haddii goor ay rabto ayay ka sabrayaan. Waxay ku sabrayaan calaa taacati illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa ayay ku sabrayaan. Marka waxaa weeyaan sabirka ay la imanayaanna waa sabir marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii ay u sabrayaan. Waladiina sabaruu ibtigaaa wajhi rabbihim, waa kaa Layi subxana wa tacala. Ilahay sabrigu sabir taagwaa ma iska undees adkayso, laakiin markuu Ilaahay dartii qofku ay ka tahay oo waxa uu samaynayo Ilaahay ugu dhowaanayo, markaasuu ammaanan yahay.
Kuwa runsheegka badan oo sidqu waa mutaabaqatu waaqic, in si dhab ah oo waxay aaminsan yihin bay ka run sheegayaan, oo cibaadada Ilaahay caabudayaan bay ka run sheegayaan, oo dadka markay la tacaamulayaan bay run ku hadlayaan. Calaykum bisidq faina asidqa yahdi ila albir wa ina albira yahdi ila aljanna wa ina arajula layasduq wayataxaraa bisidq xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqan. Marka qofku inuu runta sheego mar kastaba oo ku hadlo runta, oo beentu waa dhaqan xun oo liidnimo ah. Qofku inuu been sheego waxaa weeye marka waa saadiqiin, waxay ka run sheegayaan waxay rumaysan yihin bay ka run sheegayaan. Waa islaamkaa faray qofka muminkaa inuu ku biiro dadka run sheegaya. Ya ayuha aladiina aamanu ittaquu llah wa kunuu maca asaadiqiin, kuwa runta sheega macooda ahaada ayaa Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisa ku leeyahy. Oo waxaad dhow noqonaysaa maca asidiiqiina washuhadaa. Waa la ammaanay qofka hadduu saadiq iyo shuhaadada iyo ambiyada nebiyada macoodu ahaanaya. Marka waxaa weeyaan waa sifadaasay leeyihin inay run sheegaan, saadiqiin yihiin. Waxaa ka mid a inay yihiin qaanitiin. Qunuudka halkan waxaa weeye dawaamu taaca maca alkhushuuc, qofku inuu daacada daa'imo isagoo khushuucsan. Waquumuu lilaahi qaanitiin waa kaa la yidhi subxaana wa tacaala. Addoonku markaa rabbigii ayuu hadiyo goor u hoggaansan yahay. Waa munfiqiin oo waxbixinta iyo deeqda ayaa qofka muminka caan ku yahay. Waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaaman. Waa dhexdhexaad markay wax bixinayaan xoolaha, kumana dhegana. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik walaa tabsudhaa kula albast, saa ugu dheganaan gacmahana saa u sayrsaydhin. Laakiin waxa weeyaan wixii kaa go'a iyo dadka baahido markaad aragto qofku inuu bixiyo ayaa shareecadu ku faraysaa. Waynu soo maray suuratulbaqara aada looga hadlay infaaq iyo hawla ku saabsan. Waa kuwa dembi dhaaf weydiisanaya walmustakfiriina bilasxaar, xilliga saxarka oo xilli aada u fiicana oo uludkaa dambe habeenkii saddex meelood marka loo qaybiyo meele hadho oo salaada horteeda subax xilliyadaas oo Ilaahay uu soo dego. Ina Allaha yanzilu thuluthu lleyl, yanzilu wuu soo degaa Alla subxaana wa tacaala thulutha alleyl wuu soo degaa habeenka thuludkiisaa dambe. Fayaquulu hal min daacin, cidi baryaysaa ma jira oon ducada ka aqbala? Hal min saa'ilin fauctiya, hal min mustakfirin faakfira lah. Waa xilli aad iyo aad u wanaagsan. Cabdullahi bn Cumar wuxuu ahaa markuu habeenkii salaatuleylka tukado oo xilligaa dambe saxarka uu soo gaadho, yaa Naafic hal jaaa asaxaru, mawlihiis buu la hadli jiray, hal jaaa asaxaru, war xilligii saxarku ma soo gaadhay? Ile uludku waa badan yahay oo dee wuxuuna halkaa ilaa labada habeennimo iyo wakhtiyaashaas oo dhan baa iska soo gelaya uludkii. Markuu qofku iska soo tukado xilligaa dambe ee marka salaada horteeda baa saxarkii noqonaya, oo xilligaas marka waa xilligii istikfaarta. Marka la yihahdo uu yidhahdo haa saxarkii waa joogaa, aqbala cala adducaa'i walistikfaar, salaaddii waa joojinayey, wuxuu qaabilaya waxa la yihahdo baryada Ilah uu baryaya istikfaarta. Marka shay walba in lagu ilaaliyo cibaadada meesheeda ayaa muhim. Walmustakfiriina bilasxaar waxay markaa Ibnu Qayim oo had iyo goor ka hadla cibaadada iyo qofku inuu naftiisa ku ilaaliyo xilliga qur'aan akhriska waxaa ka fadli badan xilliga noocaasa buu leeyahay istikfaarta iyo ducada, ila waa xilliga istikfaarta rasuulku samaynayey. Marka in xilligaa istikfaarta la badiyo oo ducada la badiyo oo inta salaada ka horeysa uu qofku markaa wardigiisa wato waa waxyaabaha marka muhimka ah ee lagu ammaanay dadka wanaagsan. Alsaabiriina, acni waxaan u jeedaa asaabiriina kuwa sabraya, wasaadiqiina kuwa rusheega badan ee iimaanka iyo waxay rumaysanyiin ka rusheegaya, waalqaanitiina kuwa mutiiciinta ee Alla subxaanahu wa tacaala u hoggaansan, waalmunfiqiina kuwa bixinaya yani waxyaabaha Ilahay siiy, walmustakfiriina kuwa dembi dhaaf alla weydiisanaya bilasxaari waqtiga saxarka ee salaada subax horteeda ah, xilligaana Alla subxaanahu wa tacaala istikfaar weydiinaya. Shahida allaahu annahu laa ilaaha illa shahida allaahu, alla uu ka markhaati kacay annahu shaaniyo arrinku inuu yahay laa ilaaha illaa huwa, ay laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudo aanu jirin ilaa huwa isaga mooyaane. Walmalaa'ikatu, malaa'igtii baa ka markhaati kacday oo qirtay Ilaahay kelinimadiisa. Wa ululcilmi, kuwa cilmiga u saaxiibkaa baa qiray. Qaa'iman xaalu yahay alla mid u taagan, bilqisti cadaalad u taagan. Laa ilaaha ilaa huwa, ay laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa isaga mooyaane. Alcasiizu alla adag weeye, alxakiimu alla falsan oo afcaashiisa iyo aqwaashiisa iyo sharcigiisa iyo shay walba meesha ku habboon Allah dhigay wey Alla subxana wa tacaala. Kalkana waxaa Alla ka hadlaya subxaana wa tacaala waxaa towxiidkii Ilaahay inuu la keliyoobay, maxaanku dhahdaa, waxdaaniyada isagaa qiraya, oo aayaddani fadliga ahlulcilmiga ayay ka hadlaysaa.
Fadliga waxdaaniyada tawxiidka oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qiray, oo qiritaankaas dee yaa ka markhaati? Ilaahay yaa ka markhaati weyn? Qul ayu shayin akbaru shahaadata, yani marka qul illaahu shahiidun bayna. Marka Allah subxaana wa tacaala baa qiraya in isaga mooyaane cid xaq lagu caabuda inaana jirin. Laakin illaahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bicilmihi waalmalaa'ikatu yashhaduun wakafaa billaahi shahiida, waa kaa yidhi subxana wa tacala. Marka isagaa qiray kelinimadiisa, malaa'igtii baa qirtay inuu keligii yahay oo cibaado keligii mutaysanaya, ahlu cilmiga ayaa qiray, oo ahlu cilmigii dee waxay noqdeen darajadii saddexaad, halkaasay yimaadeen. Ilaah iyo rasuul malaa'igtii ba iyaguna ku raaceen waxa weeye qiraalka noocaasoo kale Ilaahay kelinimadeeda subxaana wa tacaala. Alla marka waa qaa'iman, alla u taagan bilqisti. Fulaanun qaa'imun biamri fulaan marka la yidhaahdo, hebel hebel buu arrinkiisa maamulaya. Marka cadli buu u taagan yahay Alla subxaana wa tacaala, iyo cadli khalqiga oo dhan iyo uunkan cadaalad buu ku taagay, oo axkaamtiisa takliifiga ah ee ummadda uu farayo ayaa cadli ku salaysan, oo qofkani waxaanu awood u lahaynba lama saarin. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa baynu soo marray. Oo cadligu wuxuu gelayaa iyo qisdiga Alle jazaha iyo abaalmarka iyo qadaha markaba aakhira la kala xukumayo, qofkii markaa inaan la dulmin, bal qofku wanaagguu sameeyey alxasanatu bicashri amhaaliha baa looga dhigay, waa loo badiyey. Marka wanaaggaad samaysay 10 jeer baa lagu laabay iyo intaasoo jeer lagaga badiyey. Cadligay ka mid tahay. Qofka hadduu xumaan sameeyana waxba laga intiis wax dhaafsan aan la siinaynin. Cadaaladda waxaa ka mid ah khalqiga naftooda inuu cadaalad samaynayo Alle subxaana wa tacaala baa ka mid ah. Marka waxa weeyaan waa Allaha casiiska, waa Allah xakiima. Shahida Allahu, Alla waa qiray, annahu arrinka shaanigu inuu yahay laa ilaaha illaa huwa, ay laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabuday inaanu jir illaa huwa isaga mooyaane. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtii baa qirtay, wa ulcilmi, dadkii cilmiga u saaxiibkaa baa qiray, qaa'iman xaalu Alla yahay mid u taagan bilqisti ay bilcadli. Laa ilaaha illaa huwa, ay laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudaa ma jira illaa huwa isaga mooyaane. Alcasiizu, Alla adag weeyaan, uunkiisa ka adag, alxakiimu, Alla falsano shay walba meesha ku habboon dhigaya wey Alla subxana wa tacaala. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Ina addiina, diintu, cinda Allahi alla agti, alislaamu, Islaam weeye, islaamnimo weeye waxaa la rabaa, diintu waa Islaam. Wama ikhtalafa aladiina, kuwa ismay khilaafin, uutul-kitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa, muddo kadib mooyaane, jaa uu yimi hum iyaga alcilmu, cilmigu markuu u yimi markaasay iskhilaafeen. Waa maxayse isku khilaafeen? Bagyan, liajli lbagyi, waa xasad baynahum dhexdooda ahaaday. Waman yakfur, qofka gaalooba, biaayaati illaahi, aayaadka Alle ka gaalooba, fa ina Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala, sariicu lxisaab, xisaabkiisu kuu deg deg badan yahay weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Marka halkan waxaa aayaddan Ilaahay muujinaya islaamka waxa Ilaahay ogolyahay adduunka kan waa diinta islaamka un. Waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaan islaamkaan cid ka aqbali mayso, oo diimihii Ilaahay soo dejiye oo dhan waa Islaam. Nebi kastaba marka uu joogay adduunka uu joogo isagu ee dacwadiisu ay shaqaynayso, Islaam baa la yidhahdaa. Waataynu soo marray ambiyadu dardaarankoodii: wasaa biha Ibraahiimu bani wayacquub yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdi qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa ilaahan waaxida wanaxnu lahu muslimuun. Islaam un baa Ilahay ogolyahay. Marka diintan Nabiyullaahi Moxamed loo soo dejiyo islaamka wixii hore dhan bay nasakhday. Marka wax kale oo maanta la ogolyahay adduunka kama jirto. Waxaa weeyaan aayaddu waxay tilmaantay ahlu kitaabka ismabay khilaafin markii cilmigu yi mooyaane, oo dee cilmigu isagaa khilaafka keenaya, cilmigu khilaaf keeni maaye. Macnaha waxa weeyaan waxaa ku jira wax kale oo baqi ah, xaasidnimo iyo ila Yahuud iyo Nasaara iyagoo garanaya Nabiyullaahi Moxamed, markii cilmigu yimi, waxyigu oo Qur-aanku soo degey oo kitaabkii yimi, iyagoo marka hore isku waafaqsan Nabiyullaahi Moxamed, oo nimankii Ansaar ee la baxay markii dambe Aws iyo Khasraj ay ka hadli jireen, haddii nebigaas yimaado markaanu raacno baanu idin balanbalin doonaa, yastaftixuuna cala aladiina kafaruu, wataynu soo marray. Ayaa markii xaqi yimi, falamaa jaahum maa carafuu kafaruu bihi, waxay garanayaan markuu yimi ay ka gaaloobeen. Marka waa bagyan, waa xasad iyo maaragtay xasadan min cindi anfusihim. Arrintaasa waxay keentay inay rumayn waayaan oo xaqa ay qaadan waayaan.
Marka Alle wuxuu yidhi qofkii markaa gaalooba, aayaadka Alle ka gaalooba, dee Ilaahay subxana wa tacala xisaabtiisu way deg deg badantao howlaha ka dambeeya. Ina addiina diintu cinda Allahi Alle agtii alislaamu islaamkii weeye. Wama ikhtalafa ismay khilaafin aladiina duul uutul kitaaba kitaabka la siiyey ismay khilaafin ilaa min bacdi maa muddo kadib mooyaane jaa uu yimi hum iyaga uu yimi alcilmu kitaabkii wey cilmigu waxyigu markuu yimi iskhilaafeen. Oo maxaa keenay? Le cilmigu khilaaf uma keenee, waa bagyan liajli bagyi xasad baynahum dhexdooda ku sugan ayaa asalku u yahay. Haddii la iskhilaafana asalku waxaa weye in tanaasactum fii shayin faruduu ila Allahi warasuul bay. Waman yakfur biaayaati illahi qofka aayaadka Alle ka gaalooba fa ina Allaha Alla subxaanahu wa tacaala sariicu lxisaabi xisaabkiisu kuu deg deg badan yahay wey. Fain xaajuuka faqul aslamtu. Fain xaajuuka hadday kula doodaan rasuulkii Allow, faqul waxaad tidhaahdaa aslamtu, yacni waan u hogaamiyey wejhii wejigayga lilaahi Alle ayaan u hogaamiyey, waman axad baa isaguna u hogaamiyey tabacanii raacay. Waqul oo waxay ku cadfan tahay aslamtu, aslamtu ta'deeda ku cadfan tahay, ay wain calaa damiir rafci muttasil catafta fafsil fi damiir munfasil aw fasil ma waman itabaca. Waqul waxaad tidhaahdaa liladiina dulka waxaa u tidhaahdaa uutul kitaaba kitaabka la siiyey walummiyiina kuwii ummiyiinta ahay waxba aan qoraynin waxna wax meel ku yaalna akhrinaynin, a aslamtum ma hoggaansanteen? Fain aslamuu hadday hoggaansamaan faqad ihtadow way hanuuneen. Wain tawallow hadday jeestaan fainamaa calayka korkaaga waxaa uun ku sugan albalaaqu gaadhsiin baa ku sugan. Wallaahu Alla subxaanahu wa tacaala basiirun Alla arkay weeye bilcibaadi addoomihiisa. Marka nimankii hadday kula doodaan, ile suuradda waa tay sheegno nimankii Nasaara ayaa alaaba hadalku u socdaa, Nasaara Najraan raggii doodayey hadday markaa kula murmaan oo dood ay kugu kiciyaan, waxaad ugu tidhaahdaa anugu waxaan u hoggaamiyey wejigayga lilaah, waxa weeyaan akhlastu cibaadatii lahu waxda, cibaadadeeda waxaan u gooni yeelay oo u khaalisay Alla keligii. Markaa wax shirki ah iyo nid iyo waxaa idinku samaynaysaan dee aad shirkaa ku jirta anu kuma jiro, Ilaahay keligii baan caabudaya. Wixii aniga ay raacayna waa ila mid, wixii aniga ay raacayna iyana saasay samaynayaanoo dee waddadaasay qaadeen. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacani, waa kaa la yidhi subxana wataala. Waddadaasay qaadeen aniga ciddii raacday, wamaa ana min almushrikiin, anuguna mushrikiinta kaa mid yihi. Marka waxa weeye caynkaa ku dhibaa la yidhi. Nimanka ahlu kitaabkaana waxaad ku tidhaahdaa iyo kuwan maaragtay carbeed, war ma Islaam macnaha hoggaansama, aslamtum ma islaamteen, ma hoggaansanteen? Hadday islaamaan way hanuuneen, haddii kalena adigu xilkaagu dee dacwaddii diinta. Qaarkood waxay yidhahdeen aayaddu waa mansuuqoo aayaadkii jihaadka lagu nasakhay, laakiin naskhi maaha, waa saxa. Waxa weeyaan marxaladaasubaa dee laga hadlayay. Adigu dacwadda iyo diinta dadka inaad u sheegto ayaa marka adigu xilkaagu yahay oo diinta aad gaadhsiiso. Balaaqu markaa marna dhici maayo, inaad balaaqa gaadhsiiso ayaa adiga lagaa doonayaa, xaqa u sheeg. Waxaana aayaddan ay ka qaateen a'immadu waa aayaadka laga deliishado waqul liladiina uutuu lkitaaba walumiyiina aslamtum inay tahay risaaladan risaalo caam ah oo ahlu kitaab iyo kayrkoodba iyo ummadda oo dhanba Nebiyullaahi Moxamed in loo soo diray, sida nusuusta kale bay caddaynayso. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulullahi ilaykum jamiica, waa ka subxana tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira, waa kaa yidhi subxana wa tacala. Waladii nafsu Muxamedin biyadih laa yasmacu bihi axadu min hadihi alumma yahuudiyun walaa nasraaniyun uma yamuutu walam yuumin biاladii ursiltu bihi ila kaana min ahli الnaar. Markuu dhaartay ma jiro yahuudi adduunka jooga iyo mid maaragtay nasaaro kiristaana oo aan diintan rumaynin oo yani markii lay soo saaray kadib jooga ilaa naartu gelayaa buu yihi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka diintu xaqahay waa islaamkan, rasuulkana ummadda oo dhan baa loo soo diray oo risaaladiisu waa risaala caama ummadda oo dhan loo soo diray. Marka taas bay ayaddu ka hadlaysaadoo meelaha laga deliishaday way ka noqonaysaa istidlaalka noocaas aimadu ay tilmaameen, Ibn Kathiir yarkale ay tilmaameen. Fain xaajuuka hadday kula doodaan, oo meesha icraad baa ku jira qaarkood leeyihinoo icraad cayn maxaaja waxaa muran ba hala gelina caynkaa ku dheh. Faqul waxaad tidhahdaa aslamtu waanu hogaamiyey wejhii wejigayga lilaahi Alle ayaanu hogaamiyey, macnaha Ilaahay baan diinta u khaalis yeelay. Waman axad baa isaguna wejigiisa Alle u hogaamiyey itabacanii raacay. Waqul waxaad tidhaahdaa Liladiina duul waxaad u tidhaahdaa uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, iyo walummiyiina, kuwii ummiyiinta ee Carbeed. Ummiga waxaa leeyahay qofka waa hooyadii loo aaneeyey, oo dee marka hooyadii dhashay waxna ma akhriyeyn, waxna ma qorin, oo meel wax ku qorana ma akhriyeyn, meel maaragtay wax isaga loo yeedhiyo qorayana ma jiro. Kaasaa umminaya. Aslamtum, ma islaamteen, ma hoggaansanteen? Fain aslamuu, hadday hoggaansamaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeestaan, fa innamaa calayka, waxaa un korkaaga albalaaqu, gaadhsiin baa ah, ee adu waxa weeyaan waxba naftaada falaa taxzan, ha ka mugin. Wallaahu alla subxaanahu wa tacaala basiirun, alla ujeeda weyn, bilcibaadi, addoomihiisa. Ina aladiina yakfuruuna, ina aladiina duulka yakfuruuna ka kufrinaya biaayaatillahi, aayaadka alle kuwa ka gaalooba, oo yaqtuluuna laynaya annabiyiina, ambiyada laynaya, bikayri xaqin, yacni xaq la'aan ku dilaya, wayaqtuluuna laynaya aladiina dadka laynaya amuurna faraya bilqisti, cadaada faraya, oo min annaas dadka ka mida laynaya, ducaada laynaya, fabashirhum, kuwa ugu bushaaree, bicadaabin, cadaab ugu bishaaree, cadaabkaasoo aliimin ay mu'limin xanuujiya buu alla subxaana wa tacaala. Marka nimanka Yahuudda waxay caan ku ahaayeen dee laynta ambiyada ay laayaan, oo Zakariya iyo Yaxya waatay dileen. Marka waxa weeyaan kuwaa gaaloobay ee aayaadka kufriyey oo ambiyadiina bikayri xaqtaasi, dee nebi la dilaa marnaba xaq ma aha, laakiin waxaa looga jeeda libayaani shanaacatihim, yacni shaygaa xumaantiisa ambiyada ay leynayaan xumaantiisa bannaanka lasoo dhigaya. Marka halkaas darteed bikayri xaq macnahaasaa loo taabtay. Waana xadiid baana tilmaamaya dembi ka weyn aanu jirin qofkii dila nebi Ilaahay soo diray, ama waxaa u dambi badan qofkii nebi gacantiisa ku dilay ama nebi dilay. Marka waxa weeyaan dee ambiyadu waa dadkii Ilaahay soo diray oo waxyiga iyo ummadda loo soo dhiibayay inay diinta gaarsiiyaan. Marka raacid bay mudan yihiin. Marka kuwaasaa samaynayay gaalada ah ee Yahuudda waxay samaynayeen. Kuwa laynaya markaa dadka macruufka dadka faraya waa arrin soo jireen weligiiba, dad ducaada oo diinta Ilaahay ummadda u sheegaya in la laayo oo la dhibaateeyo waa shay iska dabiiciya oo hadda cusub maaha. Waladiina yu'duuna almu'miniin waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ifman mubiina, waa kaa la yidhi subxana wa tacala. Iidaaga iyo dhibka waa soo jireen in qofka xaqa hadiyo goor faafinaya ee diinta sheegaya siyaab badan wax loogu marmarsoodo, ama in la xidho ama in la ciqaabo ama in la dilo, waa dhaqan markaa soo jireen, aayadduna ay tilmaamayso. Laakiin qofkaas inuu dembi weyn ku dhacay, qofka baktiinaya, qofka caalimkaa dilaya, wuxuu waxa weeye wuxuu la dagaalamayaa waxyigii iyo diintii iyo khayrkii ummadda la gaadhsiinayey ayuu rabaa inuu baktiiyo khayrka socda. Ina aladiina duulka yakfuruuna gaaloobay biaayaatillahi, aayaadka laga gaaloobay, yaqtuluuna laynaya annabiyiina, ambiyada laynaya, bikayri xaqin, jid la'aana ku laynaya, xaqdara ku laynaya, wayaqtuluuna laynaya aladiina dadka laynaya amuurna faraya bilqisti, cadaalada faraya, min annaasi xaalay dadka ka mid yihiin, fabashirhum, kuwa waxaa samaynaya ugu bushaaree, bicadaabin, cadaab ugu bushaaree, cadaabkaasu aliimin mu'limin xanuujiya. Ulaa'ika aladiina xabitat acmaaluhum, ulaa'ika duulkaasi aladiina kuwii weeyaan xabitat ay burtay acmaaluhum, acmaashoodii ay burtay, fi dunyaa, adduunyada, waalaakhirati, wa fi laakhirati bay burtay. Wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriina, cid u hiilisa u nusrayso cadaabka Ilaahay uga hiilisaana uma sugnaanin buli Allah subxaanahu wa tacaala. Oo adduunkana camalkoodii waa buray, oo waxa weeyaan dee adduunka nacdala nacdalayo iyo dhibaato iyo lagu haya baa muuqanaysa. Aakhirana waxa weeyaan cadaabu jahanname iyo meel xun bay leeyihiin. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaan mansuura. Xitaa hadday wax camala samaysteen, camalkoodii oo dhan waxay wanaagga uga jeedeen bay uu baaba'ay. Mathalu aladiina kafaruu acmaaluhum karamaadin ishtadat biriix fii yowmin caasifin laa yaqdiruuna mima kasabuu, waa kaa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka ulaa'ika kuwaas xabitat way burtay, aladiina kuwii xabitat ay burtay acmaaluhu, acmaashoodu ay burtay, fi dunyaa, adduunyada, iyo walaakhirati, wa fi laakhirati. Wamaa lahum ma sugnaanin min naasirna, cid u gargaarto oo cadaab ka ilaalisa uma sugnaanin. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa.